Maxamed Maxamuud Daysane, barnaamijka ciyaaraha galabta, cayaarta Arsenal iyo West Ham ciyaar xiise lay ahayd, inkastoo ciyaartaas Arsenalna wax ay filaysay, West Hamna ay wax ka cararaysay. Bal ka waran ciyaartaas.
Runtii ma dhihi kara cayaar aad iyo aad u fiicaneed, ma dhihi kara. Labada kooxba cabsi ayaa ku jirta, labada kooxba oo ma rabin inay dhibca si sahla ay ku dhumiyaan, oo labadaba guuldarrada way u darneed. Arsenal u darneed, West Hamna way u darneed. Cayaar waxaa la cayaarayay oo labada kooxba taxadir ay ku dheelayeen. Taas marka waxay abuurtay inaan fursado badan la sameyn oo goolhayaashooda aad kubada loogu shuudin, oo inta badan kubada baxayay iyo kubada dhedheer ay cayaarayeen. Laakiin waxaa u malaysaa daqiiqadii ugu dambeeyey wax walba inay isbedeleen markii Arsenal Arteta uu dad soo bedeshay, cayaartooydii uu bedel sameeyey Arsenal. Laakiin waxaa u malaysaa marka hore inay gacan sarreysay, laakiin Ben White baa ka dhaawacmay. Ben White markuu dhaawacmay, cayaaryahankii oo Declan Rice ayuu nambarka labaad geeyey. Markuu geeyey, hoosay u dhacday oo Zubimendi ayuu keenay. Taas waxay abuurtay Arsenal inay xoogaa hoos u dhacday, ciyaartiina qaybta dambe la baxay. Markii lasoo naqday ee haddana isbedel uu yimid.
Laakiin Arsenal Arteta wuxuu sameeyey isbedel 45-tii daqiiqo hore. Waa ogeyn sidii ku socotay oo ciyaarta, inkastoo Arsenal ay wax badan haysatay, haddana meeshaas gool waa ka keeni weysay. Isbedelkii uu sameeyey ma waxay kula tahay wax uu markaas qorshaystay, mise ciyaarta markuu fiiriyey? Balse ku timid isbedelkaas, adiga markaad fiiriso garsoor ahaan iyo ciyaarta qaabka wax u socday?
Horta runtii isbedelka uu sameeyey waxaan qabaa markii hore inuu ku qaldanayo bedelkii oo intuu bedelay Ben White waa dhaawacmay, inuu nambarka labaad ka dhigay cayaaryahankan Declan Rice uu ku qaldanay oo Christian Mosquera inuu keenay ahayd. Ma keenine, Zubimendi uu dhex oo keenay, Declan Rice oo dhexda geeyey. Way shaqay weysay, hase yeeshee qaladkaas wuu saxay oo wuxuu sameeyey Isbedelkii dambe uu ku saxay.
Isbedelkii dambe ku saxay.
Wuxuu bedelay cayaaryahan oo dhexda ka dheelayo bedelay, wuxuu keenay cayaaryahankan oo wuxuu keenay Christian Mosquera keenay. Haddana runtii markuu arkay in cayaarta 80 70 daqiiqa maraysay xoogaay oo u baahday isbedel ama gool u baahday, ayuu wuxuu sameeyey dhiirinuu sameeyey. Wuxuu isla keenay Odegaard iyo cayaaryahanka kale Kai Havertz, taasoo uu bedelay cayaaryahankii Zubimendi oo keenay. Runtiina Zubimendi bedelkaas uu ku sameeyey waxaan u arkaa aniga xushmad darre ayuu ku sameeyey. Bedel uu ku keenay, haddana waa sii bedelay cayaartooygaas. Marka waxaan xasuustaa xilliguu Arsenal imaanaya in xataa Liverpool ay rabtay ee asiga ahaan inuu u yimid, kaasoo Spanish ay isla ahaayeen, oo niyadiisa inuu aad iyo aad u dilay. Laakiin xushmad darradaas waxay dhalisay in Odegaard oo aad iyo aad uga shaqeeyey oo gool oo Trossard u dhigay kubad ay gool ku dhaliyeen. Arsenalna dhaqdhaqaaqooda oo aad iyo aad u fiicnaa, oo labadaas ciyaartooy markuu keenay isbedel weyn ay sameeyeen, oo bedelkii uu bedelay wax weynaa iska bedelay. Laakiin xoogaay ani waxaan dareemayay in Zubimendi xoogaay lagu sameeyey xoogaay wax oo macnaha
Uusan jeclaysan markaas isaga.
Oo macnaha waxaan dhihi karaa, macnaha waxaan ku tilmaami karaa inay xoogaay wax ceeb oo kale tahay.
Wax ka hooseeya lagula dhaqmo.
nin la Keenay oo bedel lagu Keenay, haddana la bedelay, 60 milyanna laga soo bixiyey.
Haddana la bedelay.
Muxuu dareemi karaa? Maalmahana lagu hayo hoos u dhacay. Marka hoos u dhici taas niyad ahaan ayaa waxaa u malaysaa inuu niyadda aad uga baabi'i doono oo cayaarihii adduunkana loo socdo oo fili doono qaranka Spain inuu kamid ahay.
Waa tahay Daysan, intaan gelin goolkii u dambeeyey aan ka hadlin, gool hayaha Arsenal maanta waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa xoogaa la siiyey magac gaara. Bal gool hayahaas goolkii uu qabtay iyo siduu u dhaqmay bal ka waran isna.
Horta ani waxaan qabaa David Raya haddiiba Arsenal qof kamida man of the match, macnaha ciyaartooy ugu fiican, best player waxa la dhaho la siinaya asiga in la siiyo. Runtii wuxuu ku fiican yahay cayaartuu la socdaa, kooxda markay weerar ku jirto banaanka u yimaadaa, kubad dheer haddii lasoo gamo Diyaar waaye.
Diyaar waaye.
Lugtiisana way fiican tahay, koonooyinka wuu qabtaa, wuu bixiyaa. Maantana waxaan ogeyn cayaaryahankii West Ham dhexda uga dheelayay oo aad iyo aad u fiicnaa kubad inuu la galay cayaaryahankaas Matthew Ferna oo lugta uga celiyey, in madax uu ka celiyay cayaartooyga kale Tati, saddex kubad oo saving inuu sameeyey oo aad iyo aad muhiim u ahayd.
Si toos uga celiyey, labadiisa
Marka tii dambe oo hadda koonadana oo goolka laga dhaliyo laga diidayo, runtii waa qabaa in ninkan la riixo, xabadka gacan laga geliyo la riixay. Laakiin Premier League markaad fiiriso waxyaalahan xariiqin 18-ka isriixid isjijiidid badanaa ka dhacdo, goolhayaal badanaa la ridaa oo waxaas lagu sameeyaa, inta badanna looma dhiga saan oo kale.
Laakiin Daysan, arrintaas reer West Ham iyo dadka taageersan goolkaas inuu sax ahaa Waxay soo daliishtaan in Premier League ay ka dhici jirtay, laakiin si caadiyan sharci ma ahayd wixii dhacay mise qalad ay ahayd?
Maya, sharci mahayn, qaladeed goolhayaha in la riixa maaha, laakiin waxaaba la soconaaba Arsenal laftigeeda koonooyinka markay soo gamaan goolhayaha inayba cariiri geliyaan oo cage inay geliyaan oo kale, mid gadaal ka istaaga, mid hore ka istaaga, laba geesaha ka istaaga, oo goolhayaha xataa uusan boodi karin, oo saasna goolal u dhali jireen. Marka West Ham waxay leedahay waxaan isjijiidkan Isriixiddan waa jiri jireen, maxaa annaga nagala rabaa marka goolka aan dhalinay?
Waa jiri jireen.
Taasna waxay ahayd waxaa ku xirneyd noloshoodii ku xirneyd, oo maanta ma u malaynayay inay West Ham soo kabsan karto oo Newcastle ayay la cayaari doontaa. Ma u malaynayay inay labada cayaaro u dhiman away banaanka ay ku dheeleysaa. Laba cayaaro banaanka u baxda ma soo badi karto. Ayagii Tottenham hal dhibca u dhexeeyo. Tottenham Isniinta ayay cayaareysaa oo Leeds hadday kasoo adkaato, Tottenham banaankay taagantahay, Chelsea la dheelay, cayaarta ugu dambeysana Everton ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Marka Tottenham waxay u badnaan doontaa inay badbaado tahay, West Hamna ay dhici doonto. Laakiin aniga waxaan qabaa tababaraha joogo Espirito Santo haddii waqti hore la keeni lahaa in West Ham ay badbaadi lahayd ayaan qabaa, laakiin waqti dambe oo aada u liita ayaa la keenay. Marka Arsenalna waa iska ogaaya, aniga ahaan waa dareensanaay inay gool keenaysa meeshay rabtaa ka keento, oo ninkan Arteta taxadir uu ku dheelaa, goolna waa imaanaa meeshuu ka yimaadaba, waana yimid goolkii.
Laakiin waxaad adiga istiri goolkii u dambeeyey hadda in Arsenal zijiidkaas uu ku imaan jiray, maxaa loogu diiday, loo joojiyey?
Ani ahaan waxaan qabaa as a Premier League markii la dhaho, hadda Champions League waxaan kama jiro, goolhaya ma u dhawaa kartid, laakiin Premier League, haddii Premier League la dhaho waxaa la jijiidaa la dhigaa xariiqin 18-ka, rigoorooyin badanaa mar hore la dhigi lahayba iyo goolal badanna waa la diidi lahay. Laakiin Premier League waxaas physicalka waa waxay ku dheelaan oo cayaarahooda ay qeybay ka tahay. Laakiin marka ugu dambeyntii Arsenal waxaan qabaa inayba heerkan soo gaarta ma ahayn. Markaa guud ahaan aa fiiriso Premier League oo xilli 12 dhibic ay horeysaa jirto, in buuqan ay gasho si nadiif
inay ku qaadeen, laakiin waa dhacday hadda.
Laakiin ayaga ayaa waxay keenay inay dhibaatadan ay galaan, ayaga ayaan qabaa inay isu keeneen.
Aad ayaad umahadsan tahay, Daysane. Ciyaartii maanta aan daawanay Arsenal iyo West Ham intaasaa noo joogto, inta dhimanna Daysana ayaa nala socodsiinaya.
Waa mahadsan tahay, Cusmaan saaxib.